Warjaalayaal, soo dhowaada, war cusub baan idiin hayaa. Mareexaan caawa waa diyaargaroobay, waana isdhaarsaday. Gaari saddexaad baa la iigu sheegay in lagu arkay magaalada la yidhaahdo Laasacaanood oo ku taalla xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, oo Caabud Waaq u jidhaa 60 kilomitir. Dad badan oo Mareexaana ku yaacay. Xog baan idinkaga hayaa gaarigaas shiraacan ee hubkaa ee la sheegay. Warkii ka soo baxay dowladda wuxuu ahaa war dhoocileed buu ahaa, war faahfaahsan dadku ay ku farxeen ma ahayn, laakiin warka ka soo baxay Galmudug wuxuu ahaa war dowladeed. Runtii ninkii Qoorqoor ahaana caawa Mareexaan dhufayska ayuu la galay, waana u hiiliyey. Hiilkaa iyo abaalkaana Mareexaan waa ka helayaa iyo bulshada reer Galmudug. Waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Caabudwaaq iyo beesha Mareexaan shirarkoodii iyo diyaargarowga caawa Caabudwaaq ka socda, wararka cusub ee laga helayo magaalada Caabudwaaq, hubkii maaragtay dhowaanahan laga furtay oo sharci darrada ahaa. Xogahaas iyo xogo kaloo muhiima baan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan, leegsaadhaan, aragtidiinna ka dhiibataan. Haddaad YouTube-ka inaga daawanaysidna, soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa xaaladda magaalada Caabudwaaq. Caabudwaaq xaaladeedu waa degan tahay. Odayaashii dhaqanka, saraakiishii iyo waxgaradkii Mareexaanna shirkii ay saaka u fadhiisteen goor dhow baa lagu kala tegey. Mareexaan waxay isku dhaarsadeen oo ay maaragtay ku ballameen inay isdifaacaan cid kaste oo isku dayda inay Caabudwaaq dhankeeda usoo dhaqaaqdo inay ka shallaydo yaa Mareexaan isku dhaarsaday. Caabudwaaqna caawa waxaa diyaar ku ah 20,000 oo wiil oo Mareexaana oo hubaysan oo hubka nuuc walba uu yahay haysata ayaa Caabudwaaq caawa ku diyaarsan. Walwal iyo cabsina kama qabo in wiilasha indhaha gaduudan ee Mareexaan ee diyaarsan inta la aado in laga keeni doono caano. U malayn maayo in laga keeno maahane maryo dhiig leh. Beelihii Mareexaan qolo walba waxay heshay waa isticmaashay, waa la diyaargaroobay. Qolo walba dhinaceeda inay difaaca ka adkaysaa lagu ballamay. Ciidamo fara badan oo miyiga ka yimid iyo tuulooyinka ayaa Caabudwaaq soo gaaray. Mareexaan caawa waa diyaargaroobay. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiyihiisii uu wadan jirayba ha yimaadaan Caabudwaaq, bal inay caana kala tagaan, diyaar baan nahay, qanimo kalaad wadaan bay leeyihiin. Marka horta Mareexaan saasuu diyaar u yahay. Ninkii maanta soo haweystana kollay nolol kala tegi maayo. Waa nin adduunka, nolosha adduunka nin nacay baa maanta Caabudwaaq aada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad oo ah warqadii ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya warqad bay soo saadhay ay ku leedahay waa in la soo qabtaa oo odayaashu ay kala shaqeeyaan in dadkii maleeshiyaadkii weerarka geystay ee hubka furtay in lasoo qabtaa. Xasanow, intaadan maleeshiyaadka soo qaban, maleeshiyaadka waa la yaqaanaa, waa niman Mareexaana. Waxaad noo sheegtaa hubkan ciddii loo waday, noo sheeg. Waxaa la yidhi wacalka markii hooyadiis la helo baa la haybsadaa cidda uu yahay oo uu rajo yeeshaa. War bal hubkan qoladii furatay aragnay. Horta dowladdu ayadaa isbiraysay. Waxay tiri ciidanka yagu waxay waardiye ka ahaayeen oo ilaalinayeen hub sharci darra ah. Hub sharci darra ah miyaa ciidan dowladeed ilaalin karaa? Teeda kale, yaa loo waday? Maa caddaysid in la furtay shacabkiiba? Warqadda hal meela kagama qorna hubkaa sharci darradaa dadkaasaa watay, waa in lasoo xiraa, hal meela kagama qorna. Bal ninka eedaynahayo oo maaragtay cambaaraynaya dadkii hubka furtay ee waardiyaha ka ahaa hubka sharci darrada, Xasan ma wuxuu caddaysan waayey inuu hubkan asagu keensaday oo uu sharci darro ku socday oo Shabaab loo waday? Muu caddeeyo? Muxuu u qarinayaa? Waxaad caawa ii sheegtaan, dalka ma Mareexaan baa dowlad ka ah mise dowladda Xamar baa dowlad ka ah? Dalka ma nimankii kotorobaanka hubka ah oo xaduudka ka soo gudbayay qabtay oo qanimaystay baa dowlad ka ah, mise nimankii hubka sharci darrada waardiyaha ka ahaa haddana u doodayo baa dalka dowlad ka ah? Yaa xaduudaha mas-uul ka ah oo ilaalinayo? Ma Mareexaan baa ilaalinayo mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka kotorobaanka ah Waardiyeynayso oo ilaalada ka ah oo shacabkii Soomaaliyeed oo xaduudka ilaalinayay ku laynayso baa mas-uuliyad ka saaranta. Caawa ha la ii dulqaado, xoogaa baan hergebsanahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, waddanka Soomaaliya la yidhaahdo Mareexaan baa dowlad ka ah, dowlad ma jidho. Waxaa dowlad ka ah wiilashii fashiliyey hubkii loo waday in shacabka Soomaaliyeed ay isku gumaadaan, in Arsenal loo gudbiyo hubkii loo waday. Wiilashii qabtay ee Soomaali badbaadiyey baa waddanka dowlad ka ah, ee dowlad kama aha kuwa hubka sharci darrada ka ganacsada oo taageerayo oo isticmaalaya shatigii dowladda, oo isticmaalaya shaabadihii dowladda, oo isticmaalaya magicii dowladda. Kuwaasaa daalimiina. Waxaan dowladda u sheegayaa, hubkii Misigawaa lagu furtay, Caws Weyna lagu furtay, deegaanadii nimankii Arsenal ay qabsadeen lagu furtay, dowladda oo ka hadlaysa ama baadi goobaysa muwa aragta? Maxay dowladdu oo maaragtay ugu dhiiran tahay inay weerar ku qaaddo shacabka Caabud Aqoonlayso? Maxay ugu dhiiran tahay? Adeer, ninkii ini ka tabar xun oo caana leh baad weeraraysaa. Mareexaan waa iska keendhicinayaa, kuwa idinka awood badan buu iska dhicin jiray. Diyaar buu yahay. Soo degdega, ilaa xalaa idin sugaynay. Soo degdega, waxaan kala helnaan leedihiin. Adeer, Mareexaan hub iyo qoryo waa haystaa, laakiin gaadiid ma hayo. Gaadiidkii baad wadaan ee gaadiidka noo keena. War maad soo dhaqaaqdaan, rag baa dhiman lahaaye, amaad naga dhaqaaqdaan, waxbaan dhigan lahayn meele bay caawa naga joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu ku ururinayay duleedka Caabudwaaq, hadday tabar isla hayaan ha soo dhaqaaqaan, ama annagaa meesha ugu tegayno oo iska kaxaynayn. Caawa waxaa la ii sheegay gaari saddexaad in lagu arkay Laasacaan oo tuulada la yidhaahdo, in lagu arkay gaari saddexaad oo shiraac saaran yahay oo la yidhi baradhu wada. Baabuur kasta oo baradhu wadaa la yidhahdo Mareexaan waa ku degayaan. Caawa baabuurkaas waa lagu degay, adigu rag baa maaragtay ku hagoogtay, welina baaritaan baa ku socda. Baabuurkaa iyo xogtiisa dib baan idinkaga soo sheegayaa. Hadduu hubsidana waa qaniimo kale oo soo korodhay, hadduuse sidinna waa la iska dayn doonaa. Wixii xoga ka soo kordhay dib baan idinkaga sheegaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor caawa dhufaysku Mareexaan kula jiraa. Caawa Mareexaan waa u hiiliyey. Warqad aan ku raystay oo warqad dowladeeda buu caawa soo saaray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa in la keenaa buu yidhi nimankii qowlaysatada ahaa ee tuugada ahaa ee hubka argagixisada u waday, waa in maxkamad lasoo taagaa buu yidhi. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u tacsiyeeyey shacabkii sida arxandarrada ay maleeshiyaadku ugu laayeen, maleeshiyaadka dowladda, shacabkii oo dowladdii iyo dalkii u adeegayo oo xaduudkii ilaalinayo, nimankii dowladda ka socday ee burcad ahaa ee shacabka rasaasta ku furay, ayagana waa in maxkamad la keenaa. Dadkiina waa u tacsiyeeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso. Warqadii dowladda ka soo baxday hubkaan ciddi lahayd kuma taalo, laakiin waxaa layska eedaynayaa Mareexaan. Waa in lala dagaalaa Mareexaan, waa in odayaasha Mareexaan lasoo qaqabtaa, waa in hubka la soo celiyaa, waa in saaba. Warqadii Galmudug ka soo baxdayna waxaa lagu caddeeyey dadkii burcadda ahaa ee hubkaan lahaa in lasoo qabto. Annagu intaasaa rabnaa. Waxaynu sugaynaa dadkii hubkaan lahaa in lala xisaabtamo, sidoo kale in lasoo xirxiro saraakiishii wadatay ciidamadii shacabka la dagaalay, shacabka ummadda Soomaaliyeed u adeegayay in lasoo xirxiro. Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor, shacabka reer Caabud Waaq beerkay kaa ogsoon yihiin. Waad u hiilisay, xilli lagu baahnaa ayaad qaadatay waajibaadkaagii, waajibaadkaagii baad gudatay. Adigaa Galmudug mas-uul ka ah, waa inaad soo qabatid, waa inaad gacanta ku dhigtid nimanka Galmudug dabka ku shidayo ee mucaaradka ah ee hubka ka ganacsada, waa in lasoo qabtaa. Madaxweyne, waa inaad ka dhabaysid warka caawa kaa soo baxay inuusan warqad kaa ahaan ee aad ka dhabaysid ee maxkamad la soo taago oo la baxsho magtii dadkii mujaahidiinta ahaa ee hubka sharci darrada ka hortegay shacabkii Soomaaliyeed oo halkaa ku dhammaaday. Waa inaad magtoodii iyo maaragtay nidaamkoodiiba waa in la diyaariyaa, dadkaasna waa in la soo qabtaa. Galmudug Qoorqoor baa xukuma. Xasan Sheekh Maxamuud Xamar buu xukumaa, hubkuu ka ganacsadaa.
Ummaddii Soomaaliyeed buu iska hor keenay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, hubkii aad ummadda Soomaaliyeed siinaysay oo aad Hawiye siinaysay oo aad nasii kaa weyne, nasii Ilaahay baa na siiyey, inaan soo celinnana waa calaacal tima ka soo baxday, waa calaacal tima ka soo baxday. Warjaalayaal, muuqaalkan sii share gareeya. Waa idin salaama.